Cabayay intuu dhigay dhulka iyuu ninkii raggii sidaa ku yidhi ku jeestay, wuxuu yidhi, "Waad igu qoslisay. Ninkii aad sheegaysiin xalna uma hayo Faransiiska, anigana dhibaato iguma hayo."
Wuu yaqaanay marka.
Wuu yaqaanay. Waxaa lagu yidhi, "Lima waay, maxay arrintaasi u dhacday?" Wuxuu yidhi, "Ninkaasi waa nin siyaasadeed, nin dowladeed maaha." Marka ragga meesha fadhiya waa markii ugu horreysay kelmaddaas maqlaan. Way isku mid ba u ahayd nin dowladeed iyo nin siyaasadeed, wax u dhexeeya agtooda ma jirin.
iyo nin
Waxay dhahdeen, "Mudane madaxweyne, maxaad uga jeedaa nin dowladeed Maahin ee waa nin siyaasadeed, maxaase u dhexeeya?"
ma ahan?
Intuu qoslay mar labaad yuu yidhi, "Ninka dowladdu waa nin u adeega dowladda, isagoo raba dowladdiisu inay taariikhda meel fog ka aado. Ninka siyaasigana dowladda ayaa isaga u adeegta, so isagu meel fog u aado."
Wuu ka faa'iidaystaa.
Uu ka faa'iidaystaa. Farqiga markuu sheegay, raggii jaraa'idka duni Faransiiska oo dhan iyo Yurub oo dhan waxay ka dhigteen maado ay qoraan kana sheekeeyaan. Marka haddaan ka dhaqaaqno ninkaas kelmadda u yidhi, waxaan dhahaynaa ninka dowladeed waxaa loo yaqaan statesman.
Statesman, ha.
Statesman loo yaqaano, homme d'etat buu Faransiisku yidhahdaa, Carabtuna rajulu dawla tirahdaa. Annaguna waxaan leenahay nin dowladeed. Marka aan leenahay nin ugama jeedno qofka ninka ah oo gabadha ka duwan, waxaan u jeednaa Shakhsi.
Shakhsi.
Shakhsiga dowladeed baan u jeednaa. Marka shakhsiga dowladeed waxaan uga jeednaa waxa weeyaan waa ruux u arkay siyaasaddu inay tahay jihaad, number one, u arkay siyaasadda in laga shaqeeyo oon laga shaqaysan, u arkay siyaasadda hoggaan, u arkay siyaasadda inuu dadkiisa ka saaro mushkilad muxadad oo waqtigaa haysataa, uuna isagu aragti uu leeyahay ku hoggaansho. Ninkaa waxaa la dhahdaa rajul dawla. Markaasi rajul dawla haddaan rabno inaan qeexno, saasaan ku qeexaynaa. Maaha nin yabooha ballanqaad sameeya suurtagal aan ahayn. Waan sheegi doonaa nin kaloo Faransiis oo la dhahdo Gaston Doumergue, kelmad uu yidhi oo qurux badan oo dadkeena maanta waaqaca sax ku noqonaysa, iyadoo waan sheegi doonaa, meesheeda ku sheegi doonaa. Laakiin maanta haddaad i weydiisay qeex nin dowladeed muxuu yahay, waa ninka afartaasi fale. Marka haddaan soo ururino, wax weeyaan waa nin siyaasadda aan ka shaqaysanayn ee u shaqaynaya, waa nin dowladda aanan ka shaqaysanayn ee u shaqaynaya, waa nin ummadda aan ka shaqaysanayn Ee u adeegaya.
ee u adeega.
Ninkaas ama gabadhaas, shakhsigaasi waxaan ku tilmaami karnaa qof dowladeed. Waxaa qofka aan ahayna macno kalu leeyahay.
Dabcan hadda taariikhda lagu jiro iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo meelo badan meesha ay marayaanba, dadka aan la hadlayna ee na daawanaya tusaalayaal badan iyo waxyaabo badan baa dhagahooda iyo indhahooda kusoo dhacay. Kuwo badan waxaa laga yaabaa markayna dhegaystaan hadda iminka in sunniyahoodu ay kor u dallacmeenba si ama si kale. Qeexid labaad haddaan ka fiirino, adiga iyo aniga maanta barnaamijkaasaan falanqeynaynaa, maxaad shakhsiyan adiga ula jeedaa nin dowladeed oo intaas qeexidda koowaad aad kusii dari lahayd?
Okay, waxaa dhacday baryahan dambe, Sheekh Dunyadeeno, waxaa ka socotay dunida argagax badan oo dhalatay 20kii sane ugu dambeysay. Wadanadan aan ku nool lahay, Yurub iyo Maraykan iyo, waxaa ku batay qodob loo yaqaana midigta, waxaana sii batay midigta fog, waxaana ka soo baxay dhalinyaro yaryar oo dagaal ku jira, ayna garanayn natiijada ka dhalaysa dagaalkaas. Marka Israa'iil oo kale waxaa soo baxay dad ka duwan raggii asaasay, Ben Gurion iyo Golda Meir iyo waxay dani lahado Netanyahu iyo Domegris iyo Sirtish iyo dhalinyaro waalwaalan aad is leedahay meelay u socdaan ma garanayaan.
Nooc xag jir u ah.
Xag jir weyn weliba ah. Ben Gurion iyagoo dhul boobay bay haddana caqli ku dirayeen iyo loojaba. Marka waxaad adduunka saasaa ka jirta. Dhulkeeni markaad imatana Waxaa ka jirta dad u arkay siyaasaddu inay tahay majaal litarabux, meel laga lacagaysto weliba si degdega oon xisaab lahayn. Qofka hadduu rabo inuu lacagaysto, jid buu qaadaa, saddex jid buu qaadaa. Maanta adduunka waa la qoray. Jid adag oo la yidhaahdo inuu nolosha galo, shaqaysto oo uu shirkada samaysto, uu business noqdo, waa jidka ugu adag uguna halis badan, laakiin natiijadiisu waa qurux waana macaan. Jid labaadoo laga lacaystaa jira. Jidka labaad ee laga lacaysta waa jidka mukhadaraadka iyo hubka, inaad mukhadaraad iibisid, hubna gadid. Jidkaana dad baa mara, way lacagaystaan, laakiin 40 iyo 50 sano ma dhaafaan. Amba waa la dilaa oo dowladaha qabtoo dilaa, amba maafiyada isdisha.
Ayagaa isku noqdaba.
Iyakaa isku noqdaa. Walidaalika waxaa la idhahdaa rijaalu lmaafiya yatakhalas minha rijaalu lmaafiya.
Ha, ayagaa iska takhaluso.
Haa, ragga maafiyadu iyakaas ka takhalusan.
Gartay.
Suna isku wax doona isku dilaan. Jidkaasina waa jiraa, waa jid aad loogu lacagaysto, xoolo badan laga helo hubka iyo maxaa la dhahdaa mukhadaraadka.
Laakiin aan waarin.
Aan waarin. Jidka saddexaad waxaa la dhahdaa waa jidka dowladda in loo shaqo tago oo laga shaqaysto, laakiin aan loo shaqayn.
Kaasaa loo badan yahay maanta.
Kaana waa laga tarabuxaa. Walidaalika mufakirka weyn ee Cimaadudiin Khaliil Ciraaqiga ah wuxuu sameeyey diraaso buug uu leeyahay ku qoran fi siirati nabawiya. Wuxuu baadhay cilaaqada ka dhaxaysa maalka iyo kursiga.
Sala Allah.
Ma alcilaaqatu maa bayna asarwa, sarwada xoolo qofku inuu yeesho, iyo xukunka, maxaa ka dhexeeya? Wuxuu soo saaray saddex jid baa ka dhexaysa: ima an ya'tiya alxukmu bilmaal, aw an ta'khudaka sarwatu ila alxukm, wa ima an laa yakuuna dalika walaa dalika. Muxuu yidhi markaas? Wuxuu yidhi waa saddex midood: inuu xukunku kuu keeno xoolo, waa sida dowladaha Afrika ah.
Aad ka faa'iido.
Ka faa'iido. Adoo faqiira ayaad madaxweyne noqonaysaa, waxaad noqonaysaa ninka ugu qaniisan waddanka.
Magaaladii adoo bar leh baad ka tegeysaa.
Yaa ka tagaysaa. Marka maxaa yeelay kursigaa kuu keenaya xoolaha kuu keenaya, ambase xoolaha ku geynaya kursiga, sidii saaxiibkeen Trump oo kale, xoolo badan buu haystaa, kursiga xoolaha ku geynaya. Qarbigo dhan waa sidaa. Hadday xitaa iyaku ayna xoolaha isticmaalin, dad baa xoola usoo ururiya lagu geeyo kursiga oo beritoola ka sugaya markuu madaxweyne noqdo inuu usoo cesho wixii oo sharikaad iyo alaab iyo waxaa laga galaya.
Bishaklin aw biaakhar.
Oo biaakhar. Amba inay middaa iyo middaa midna noqon weydo, oo ah tii ay sameeyeen saxaabadu: la sarwatu atat bilmaal la bilxukm, wala alxukmu sarwada ma keenin. Si ay ku galeen bay kaga tageen. Markaas taasina waa mid jirta. Walidaalika dowladaha waaweyn ee iminka cabsida markay qaadeen waxay ku leeyihiin ninka madaxweyne noqda, wasiir noqda, safiir noqda, ciidan loo dhiibo, waa in uu lacagta uu haysto uu caddeeyo.
Markuu bilaabayo shaqada.
Markuu bilaabayo, hal guri aan leeyahay, maxay kalaan leeyahay, maxay kalaan leeyahay. Markuu ka tagayana wixii la ogaado. Waa shafaafiya dhalaa.
Si la isu barbar dhigo.
Waa hufanaan.
Farqiga u kordhay.
Marka taasina waa la isticmaaleen. Walidaalika iminka aniga waxaan arkay inay 90% dunida aanu ku noolnahay saddexaad, dunida muslimka, Carabta, Soomaalida, reer Jabuuti, geeskeena Africa oo dhan, waxa weeyaan tas tii labaad bay qaateen oo ah inuu xukunku xoolo u keeno. Walidaalika baad arkaysaa qofku inuu kursiga ka dulkacayn, uu ku dhajisanayo wax ku dhajiya kursiga, uu ku namayaa, dhayal kagama tagayo. Muxuuna uga tegay kursiga? Kursigii waa xoolo. Walidaalika markuu khudbadda u akhriyay odaygii Obama madaxda Africa magaalada Addis Ababa, wuxuu yihi kulligiin waad iga waaweyn tihiin, aniguna waxaan daawanaya telefishinka, 80% way hurdeen, lianna ma soo jeedi karaan. Waxaa dhahan kullama aad weynaatid, kullamaa hurdadu ka adkaato, oo iyadoo adoo u baahnayn baad seexanaysaa. Maliyo markaad mukayaf dhex fadhid, meel qabow oo mukayaf kugu socdaan, waad daalaysaa, fadhi badanna ay jirta meeshii. Marka waxaa dhahdaa qofka haddaad ogaanaysid sabirkiisa, da'diisa iyo raganimadiisa, 4 saacadood meel fadhiisid. Hadduu ku guulaysta inuu fadhin karo isagoo soo jeeda oo qalin iyo buug sito oo dhegaysanaya oo kan eegaya oo kan dhegaysanaya, Waa hogaamiye weya ninkaas, waa nool yahay weli hadda, walow 90 jirna ha noqdo.
isoo soo jeeda, energy leeyahay.
Hadduu isagoo 50 jirna seexanaya meeshaas ama fadhiisan karaybaba, ninkaas nolosha ka dhacay, waqti badan ha ku bixiyeen. Lidalika waxa weeyaan Waxaa ka yimid wuxuu ku yidhi: waar xoolana waad buuxdeen, waanad gabowdeen, meesha iskaga tagaa, maxaa ka qabanaysiin? Marka waxaan yidhi Obama waa miskiin. Obama dowlad qaanuun lu ka socdaa oo u diiday inuu biirsado, isagoo la jecel yahay buu ka tagay labadii goorood, og tahay meeshuu kaga tagay. Laakiin wuxuunan ogeyn inuu kursigu yahay shahwad, oo wadaadkii Imaam Ghazaali uu qoray kitaab dhan ka qoray, shahwat lxukm akhtaru min shahwati nisaa. Soo rag dumarka jecel maad arag, shahwadda xukunka ka adag.
Ay ka khatarsanta.
Maxay uga khatarsan tahay? Ninku ilmihiisuu dili si uu u xukumo, xaaskiisa uu jecel yahay quruxda badan la uu dili
soo kursiga ugu fadhiyo.
Soo kursiga ugu fadhiyo. Laakiin wax kale waxaa looma sameeyo ilaa liajli kursi. So waxaad garatay maha? Bal taariikhda Carabta, dowlad Cusmaaniya, taariikhda Yurub ka hor intayna dhiman dimuqraadiyaddu, bal akhri saa la iskaga takhalusi jiray. Sidaabaa ilaa imika la iskaga takhaluso Africa. Wakaas marka taas baa ay keentay inaan mawduucan aan gudagalo aba aan ka hadlo.
Gartay, waxaa muuqata in nin dowladeed waxa uu yahay falanqeyn ama qeexid koowaad iyo qeexid labaadba aanu ku samaynay oo hadda uu budo tuman yahay meel yaallo. Sida kastaba sheekhana, waxaan maqalnaa nin siyaasadeed, adna waad ka dhawaajisay ninka siyaasadeed adoo barbar dhigaya ninka dowladeed. Maxaa isagana see loo qeexaa nin siyaasadeed?
Okay, ninka siyaasigii waxaa la dhahdaa siyaasi markaa tahay horta waxay ku xidhan tahay fikirkaad ka qabtay siyaasadda.
Iyo saa u aragtid.
Siyaasaddu waxay sal ku haysaa afar arrimood, laakiin arrimahaasi adigu maxaad ka qabtaa? Number one waxaa ka siyaasaddu waxay ku salaysan tahay fikrad iyo mabda.
Gartay.
Qofka siyaasigii waa qof aaminsan fikir mucayana iyo mabda mucayana. Matalan Biden soo qaado, soo nin siyaasiya maa Biden? Wuxuu aaminsan yahay liberal, wuxuu aaminsan yahay furfurnaasho, wuxuu aaminsan yahay waxaa la dhahdo democrat, wuxuu aaminsan dadku in xorriyaddoodu ay ahaato wax walba oo la xadxadayn. Okay, soo qaada matalan Trump, wuxuu aaminsan yahay lacagta, wuxuu aaminsan yahay ninka cad, wuxuu aaminsan yahay in la kala leeyahay Maraykanka. Waxaasoo dhan buu aaminsan yahay, waa fikir. Ma jiro qof siyaasiya oon fikir lahayn ilaa annaka agteena, waa sheegi doonaa taasi. Marka takood maxaan odhanay? Siyaasaddu waxay ku salaysan tahay mabda iyo fikrad. Laba, siyaasaddu waxay ku salaysan tahay dhaqan iyo akhlaaq. Ay siyaasi adduunka jiray dhaqan buu leeyahay, akhlaaqna uu leeyahay. Ka soo qaad mithaal qofka siyaasiga ah oo inta badan aad isleedahay warkan akhlaaq ma leh, may akhlaaq buu leeyahay siyaasi oo ah hadduu matalan hadduu muraawiq yahay, hadduu ciyaaro shaydaan yahay, wuxuu akhlaaqda shaydaannimadu aaminsan yahay. Kan been u sheeg, nin bay ziyaaranayaan lix nin, lix nin baa ziyaaranaysa, ka soo qaata wadaaddaa u tagaya, nin madaxweyne ama nin siyaasi ah, wadaad buu noqonayaa. Wuxuu leeyahay cibaadada iyo masaajidaan dhisaynaa, qur-aan baan daabacaynaa, ii kaalaya maskiidkaas ku raacaynaa.
Dhagahooda waxay jecel yihiin buu sheegaya.
Iyuu u sheegaya. Wadaadda markay baxaan waxay ku leeyihin waa ninkan wax ka islaansama ma arag. Fanaaniin baa u tagaya, fanaaniinta wuxuu kala hadlayaa fanka, luqadda Soomaaliga, luqadda Carabiga in ahmiyad la siiyo, inaa dadku maarata berigii hore heesoo soo maxaanayeen waxay ahaan jireen. Fanaaniinta ka soo baxaan, waryaa ninku wuu naga fanaansan yahay be oo qarciyey. Dumar baa u tagaya, feminism buu noqonayaa. Dumarka waa la garaacaa, waa la gudaa, waa lagu ciyaaraa, waa la baabiyaa, waa lagu bajaa, misigoogii buu tumayaa. Dumarkii dumar buu, oh, ninku waa feminism ah, annaga buu naga fiican yahay, wuu naga dumaraysan yahay buu leeyahay. Qolo kalaa imanaysa, waxaa imanaya qolo matalan baayac mushtarki, wuxuu ka sheekeynayaa businesskii ugu dambeeyey sida la sameeyo adduunka maanta maxaa socda, muxuu warya madaxweynuhu waaba caqli dhaqaale hamaasan war u haynayba. Marka nin kastiba wuxuu u garaacay gitaarka lambarkuu rabay ayuu uga garaacay. Markaasi ninkaasi akhlaaq uu leeyahay, lakin akhlaaq wuxuu leeyahay dhahdo akhlaaqdii Machiavelli. Machiavelli buuggiisa Alamiir maxaa ku qoran? Dadka iska dhig intaad la joogtid, xataa haddaad ooyi kartid ooy.
Is-ohaysiiye camal.
Iska oysiye, iska qosli, iska farxad isku abuur.
Say yihiin u dhaqan adig.
Ha, laakiin adigoo dilaya qosol, adigoo gowracaya qosol, akhlaaq waa akhlaaq jirta, akhlaaq kale way jirtaa fiican, siyaasa akhlaaqiya ah. Saddexaad, siyaasaddu waxay ku salaysan tahay wax la dhahdo had iyo jeer siyaasaddu marka laga hadlayo dan baa laga hadlaa, masaalix.
Interest iyo faa'iid baa laga hadlaa. Ugu dambayn siyaasaddu waxay leedahay ijraa'aad, muruunay leedahay, isdabcin waxay leedahay. Afartan qof waa inuu ku shaqeeyo. Okay, ninka siyaasiga ah ee afartaa ku shaqaynaya wuxuu u dhowaanayaa rajul dawla, means maxaa dhahdaa, state means buu dhawaanaya.
Ah, state
Homme d'etat. Laakiin ninka xabad ka qaata waxaa matalan wuxuu qaatay ciyaartuu qaatay bas, dadka waal si aad u gaadhid kursiga. Markaad gaadhidna ka fikir saa u dul fadhin lahayd. Marka ay doorashadu soo dhawaatana ka fikir sidaad u keeni lahayd fikrad. Iminka waxaa iga codsaday inaad dowladda sii hayo, waxaa iga codsaday dumarka ay wata, aniga ma aha, dumarka ay jecel, maxaa sameeya? Dumarku waa mujtamac barhkii weyaan. Iminka waxa ay jeclaadeen dhalinyaradii oo ah mustaqbalkii. Iminka waxaa aada iiga helaa culummada iyo diintii yaa igale wadankii uu baaba'aya, akhlaaqda u joog, dadka islaamka u joog. Kolba waxaa samaynaysaa fikrad dadku ay lagu aqbali karaa haddii aad Ambase dee qofba kuma aqbalinaya, adaa is aqbashiinayba.
Waa runtiis.
Walidaalika waxaa la dhahdaa ninka siyaasiga ah ee aan lahayn mabaadi wuxuu sordhigaa muraayad, wuxuu ka arkaa muraayadda wuxuu isagu rabo siduu u ekaan lahaa, markaa buu taa qaadaayuu iib geeyaa. Ma fahamta waxaan ku leeyahay?
Waa Danaysta marka.
Marka taas weeyaan. Marka rajulu siyaasa marka muxuu yahay? Rajulu siyaasa markaan qeexno wuxuu yahay nin raba in uu dalka iyo dadka iyo danta ka dhigo mid uu isaga ku shaqaysto, laakiin dadka uga dhigo inuu iyaga u shaqaynayo. Walidaalika waxay dhahdaan culummadu, waxay dhahdaan rajulu dawla waa inuu noqdo rajul siyaasa. Marka qaarkood Mucaawiya radia allahu canhu wuxuu ahaa rajul dawla, rajul siyaasa. Walidaalika wuxuu ku tilmaamay Ibnu Taymiya raximah llah akbar melik fi taarikhi muslimiin. Khaliifo maaha isagu, waa boqorkii ugu weynaa ee taariikhda islaamka soo mara, liannahu asasa dowla amawiya. Dowla amawiya maxay noqotay? Akbar dowla islaamka gaarsiisa caalamka o dhan. Dowladihii kale waxbay is yarahayeen. Akbar dowla islaamka fadhiisa waa dowla amawiya, iyo asaasay Mucaawiya. Mucaawiya marka muxuu sameeyey? Almelik mulkiyus, boqor buu noqday. Laakiin boqor muxuu ku noqday? Wuxuu ku noqday siyaasadii oo ah rajul dowla, nin dowladeed buu ahaa bimacna alkalima.
وأحيانا رجل سياسي.
Rajul siyaasi ahaa, wuxuu oran jiray bayni wa bayna annaasi shacra, aniga iyo dadka waxaa noo dhexaysa hal tin ah.
Tin ha.
Fa idaa hadday jiidaan anaa jilciyaa, marka ay jilcaanna waan soo jiidaa, laakiin ma goodo.
Intaan ka ilaaliyaa.
Intaan ka ilaaliyaa. Marka caqliyad wuxuu lahaa caqliyatu dawla wa caqliyatu siyaasa. Dowladdana meel buu ku waduu gaarsiinayay, siyaasadda dadkana uu la ciyaarayay. Marka homme d'etat, maarata statesman, rajul dawla uu noqon karaa rajul siyaasa. Walidaalika qaacidadu markaa maxay tirahdaa? Dadku waa inay wax bartaan baan rabnaa, fiqul xayaat baan rabnaa, wacyi baan u sameynaa dadka soma.
Yes.
Maxaan rabnaa? Waxaan leenahay kullu rajul dawla rajul siyaasa, laakin laysa kullu rajul siyaasa rajul dawla.
صحيح.
Nin kasti oo dowlad nin dowladeeda waa nin siyaasadeed, laakiin nin kasta oo nin siyaasadeeda ma aha Nin dowladeed maaha.
dowladeed ma aha.
Marka waa kaas.
Gartay sheekhana, waxaan si fiican aad u qeexday rajul dawla ama nin siyaasadeed iyo nin dowladeed. Marka nin dowladeed iyo nin siyaasadeed maadaama aanu qeexnay, haddana meel ay isaga soo egyihiin hal dhinacaad xoogaa sheegtay, muxuu yahay farqiga u dhexeeya ayay dadku isweydiin karaan, ama xiriirka u dhexeeya meelahay matalan xiriirka ka leeyihiin rajul dawla wa rajul siyaasa?
Okay, sax weeyaan. Ninka la yidhaahdo sidaan kuu sheegayay Gaston Dominique oo waa nin Faransiis oo siyaasi ah, wuxuu yidhi kelmad aada u qurux badan oon rabno inay taariikhda dadka taariikhda ka gashee inay dadkeenu bartaan, Wuxuu yidhi: naxnu wucuuduna mujaamalaat والناخبون يعتبرون مجاملاتنا عهود.
xasuustaan ha.
Wuxuu ka hadlaya naxnu waa siyaasiyiinta. Annaku marka aan dadka ballanqaada siinayno waxaan uga jeednaaba iska ballanqaada oo mujaamalaat. Ha, wuxuu imanayaa, wuxuu leeyahay waxaan dhisi doonaa magaalooyin, waxaan samayn doonaa jidad, waxaan samayn shaqada shaqaalaha, waxaan beenin doonaa 15%, dhalinyarada waxaan ka saari doonaa. Wax dee culus buu sheegayaa, mujaamalaat.
Laakiin oo qurxintaas dadka doorta, dadka siyaasiyiinta ah markaan u sheegayno, waxay u qaataan ballanqaad.
Ballanqaad bay u qaataan, waana sida ay tahay dee.
Ah, sax.
Waxaanad samayn karin. Marka muxuu yidhi? Wa hada huwa siyaasiyu, ninka siyaasigiina waa kaa. Okay, ninka la yidhaahdo Mahatiir wuxuu yidhi: anigoo dhakhtara oo gurigayga fadhiya oo lacagta dhakhtarnimaduna sida biyaha igu socoto, xafiis weyn oo dhakhtara aan leehay, clinic aada loo yimaado aan leehay, ayaan maalin daaqadda fadhiistay. Jid gurigaan fadhiyaa daaqadda, magaaladu aad bay u foolxun tahay buuri, waa laabuurta qurux badan imika, aad bay u foolxun tahay buuri. Roobku markuu da'o biyuhu ma socdaan buuri, way urtaa, kaneec baa ka dhalatay buuri, dadka laysaa. Waxaa ii yimaada buuri dad aad u fara badan oo kaneecdaa ka daweeyo malaria. Wuxuu yidhi dadka cumrigoogu 45 ma dhaafo ragga, habluhuna 48 ma dhaafaan. Waxaana lacag oo dhan haysta Chine iyo Hindi. Dadka Malayga ee muslimka ah oo 65% ah waxba ma haystaan.
Fuqaro.
Waa fuqaro, tacliina male. Daaqadan fadhiya buuri, magaaladan saa u eegaa buuri. Qarartu an akhuuda alxayaata min jadiid. Waxaan decision ku qaatay buuri inaan nolosha bar cusub aan galo. Qarartu an aciish lihaulaa, inaan dadka u noolaado ayaan qaraar ku qaatay. Waxaan xidhay buuri xafiiskaygii, dhakhtarnimadii baan soo xidhay buuri.
Meesha lacagta uga shubmaysa.
Uga shubmaysay. Waxaan u tagay buuri dowladda xisbigii xakumayay, ninkii madaxa ka ahaa baan u tagay buuri. Waan la sheekaystay buuri. Wuxuu ii arkay buuri nin hadhowtoo la munaafasa la gali karaa. Isagay diiday. Haddana waan ku noqday buuri. Isagay diiday. Haddana waan ku noqday. Wax yar bay iga dhigay buuri. Sidaan kolba ula soconayay oo u wadwadayey, aan u wadwadayey, markii dambe meel fiican buu i dhigay buuri. Marka dambe waa ka madaxweyne noqonay, ra'iisul wasaare noqonay. Markuu ra'iisul wasaare noqdo, intuunan waxaan uu wadwaday, wuxuu dejiyey sidey dowladda Malaysia u noqonaysaa dowlad weyn. Dowladda markaa muxuu galay? Isagoo khuda haysta, planning isagoo haysto, iyuu dowladda dhanba u yimid. May fahamtay, sheekhay?
Ya, si fiican.
Marka ninkaasi iyo ninkii hore hadalkiisaas ku egeena. Ninkii hore wuxuu yihi ballanqaad waa mujaamalaad, dadka waalaynaa sheeko un. Kana wuxuu yihi waxaaban qaraar kusoo qaatay inaan Malaysia wax kale ka dhigo. Walidaalika waa ninkii sameeyey Malaysia tastatiic, Malaysia way awoodaa. 2020, 4 sana ka soo wareegnay imika, Malaysia waxay noqonaysaa quwad weyn. Marka wuxuu yihi waxaan dejiyey laba qibladood, qiblat alcilmi iyo qiblat alcibaada. Waxaan dadka ku yidhi buu yidhi cibaadada haggeenu jeesayna waa Maka, huwiyadeenni identigeena baan ku helinaa, cilmigana waxaan ka soo qaadanaa Japan. Laabudda wa an nakuuna mithla alyaabaan, waa inaan san Japan ka noqono, maaha Oroba iyo Maraykan aan gaadhno, horta bal Japan ha gaadhno, dowladdeena jaarkeena ee Asia ku taala. 15 sano markuu waddanka xakumayo, annumuuru arbaca ay ku biireen, afartii shabeel. Markii dambe numuuru sabca noqotay. Numuurtii shabeeladii markay dumeen, isagoo ka hadhay. Soo waxaad garatay maaha? Marka maxaa rajul dawla? Su-aasha iigu soo celi, maxaa tireed? Su-aasha waa muhiim jiddan baa ahayd.
Muxuu yahay farqiga u dhexeeya iyo weliba xiriirada ay kala leeyihiin nin dowladeed iyo nin siyaasadeed?
Okay, rajul dawla waa mabda'i weeyaan, mabda buu leeyahay. Rajul siyaasa waa usuuli weeyaan, usuuli dhabarka dadku koraa bas inuu gaadho qaas. Rajul mabda dawla, mabda waxaa laga yaabaa mabda'aaga in lagula fahmi waayo, laakiin waa u sabri, mabda'aaga ma baabi'inaysid sida dadka qaar ay sameeyaan. Muxuu sameeyey ninka la idhaahdo Erbakan? Dowladda wuxuu yidhi dowladda Turkiga waxay ka dib dhacday waa dhinaca warshadaynta. Isagoo ardaya wuxuu tagay Jarmalka, muxuu soo bartay? Mooteerka soo loo sameeyo mooteerada. Uu soo laabay. Markuu soo laabay muxuu noqday? Wuxuu galay qurfada ama maxaa dhahdaa guriga baac mushtarka. Halkaasuu ka soo bilaabay si uu baac mushtarka ugu qanciyo inay warshada sameeyaan.
Waxaa markaa loo bixiyey abu sinaacaat, aabbihii warshadeyd, intuuba noqonba aabbihii siyaasadda. Walidaalika Erdogan iminka xukuma wuxuu yihi waddanka la dhahdo Turkiya laba nin baa dhistay: ninkii Ataturk la odhanayey oo markii ugu horreysay dowladda cilmaani ka dhigoo dhisay, iyo ninkii Erbakan la odhanayay oo huwiyaddeedu usoo ceshay. Rajul dowla markaa maxaa dhoo mabda'i, rajul siyaasana maxaan ka idhi? Waa usuuli.
Usuuli.
Labo, midda labaad ee udhaxaysa waxay rajulu dawla, dowladdu qalbigiisa ku jirtaa iyo caqligiisa, ummaddu qalbigiisa iyo caqligiisa ku jirtaa. Rajulu siyaasana dowladdu halkay ku jirtaa iyo ummaddu gacanta ku sitaa. Haddii uu fahmi waayo iska tuuraya, maxaa kaloo iska aadaya, laakiin wuu ku shaqaysanayaa, adduunka wuxuu ka dhaadhicinayaa yaa iga iibsanaya, dowlad baan hayaa. Marka hadihi dawla binisbati lahu laysat muhima, muhim maaha dowladdu, waxaa muhima jeebkiisa. Laakiin ninka kale dowladdu waa muhiim, wuu u dhimanayaa, wuu u noolaanayaa. Marka farqiga udhexeeya inta badan waa labadaas weeyaan.
Si fiican baan u fahmay, shukran sheekh. Haddaan hadda dunida eegno mathalan, qaybo tusaalayaal yaryar waan soo qaadanay bas, laakiin si guud haddaan u eegno dhiib ah, tusaalayaal mana siin kartaa hogaamiyeyaal taariikhda ay u gashay in ay yihiin ayagu rag dowladeed ama nin dowladeed, tusaalayaal ah oo aan ku garanno, iyo tusaalayaal kale oo rag siyaasadeed ah? Qaybo badan waad ka sheekaysay, laakiin qaybo kale ma kusii dari karnaa tusaalayaal si dadku wacyigooda u kordhay u fahmaan?
Horta taariikhdeena islaamka laba nin baan ka soo qaadanayna.
Gartay.
Alcumaraan.
Cumar wa Abubakar.
Maya, waa Cumar bin Khataab. Abubakar waa sax, waa rajul cadiima, iyo Cumar ibn Cabdilcaziiz.
Mar mar baa labadooda Cumareen laisku dhigi.
Lasku idhahda Cumaraan iyo Shaykhaan loo
Ha ha.
Waxaa soo qaaday maaragtay, waa marka xitaa naxwaha laga hadlayo. Okay, Abubakar Sidiiq iyo Cusmaan bin Cafaan iyo Cali kulluhum rijaal dawla weeyaan, waa rijaal diin, waa rijaal dacwa, wax kasta taariikh gaar ay leeyihiin. Laakiin Cumar bin Khataab waxaa loo yaqaanaa dunida oo dhan inuu yahay nin dowladeed. Micyaarka marka la eegayo noormiyada micyaarada meesha ugu sarreysa ka galay. Muxuu sameeyey Cumar Khataab? Cumar Khataab dowladda islaamka ee basiidka ayaduu nebigu ka tagay ee Madiine ku ekeyd, marka ay ballaaratay wuxuu ka raray min abasaata ila tacqiid. Dowladdu wuxuu ka dhigay complex oo murakaba. Muxuu sameeyey markaa? Diiwaanka aljund ninka sameeyaan, askartu inay yeeshaan diiwaan na kala sarreeyaan. Askartu markii hore wada mujaahid baa laska wada ahaa.
Yaa la siinaa.
Lama nidaamsanayn. Wuxuu sameeyey qolo walbaba oo dowladda ka mid a wuxuu u sameeyey waxa la dhahdo wuxuu u sameeyey waxa la dhahdo maaragtay diiwaan gaar u ah, masar alamsaar. Sheekhow Ismaaciilo, amsaar, amsaartii goboladiina uu goboleeyey. Waxaa iminka loo yaqaano maaragtay alwilaayaat loo yaqaano.
Gobolada, haa.
Ayaa sameeyey awal man sanac ayuha dowla islaamiya waa Cumar bin Khataab radi allahu canhu. Wuxuu sameeyey mishaarka, rawaatibta. Marka dadkii wuxuu ka qaaday wixii loo yaqaanay basaadatu dawla, muxuu qaaday tarkiibiyat dawla, addawla alxadiisa say maanta ku shaqayso ninka sameeyey weyaan.
Maasha Allah.
Mithaal ku siinaya ayaroo fudud, u fiirsaya, waa dowladde, waa misaal yani. Wuxuu arkay Cumar Khadaab, cajiib buu ahaa. Wuxuu arkay inuu u qoro dumarku markay dhalaan ya inuu u qoro lacag. Maraykanka saas la sameeya iyo wadanada Yurub iyo Canada. Islaanta markay dhasho wuxuu u qorayaa lacag. Lacagtii markuu u qoro waxay ahayd marka ay weliba naasku ka guro. Dumarkii waxay sameeyeen inay naaskii hore u guriyaan si Lacagta ku helaan.
si ay lacagta degdeg u helaan.
Wuxuu soo saaray markuu ogaado muslim imise ciyaala dishay bin Cumar, kam qatalta min abnaa muslimiin? Wuxuu yihi islaanta waqtigii buuxi weyda lacag male, waqtigii markaa buuxiyeen. Waxaan idhaha duqaha in wax loo qoro, duqa maa shaqeeya, duqa maynu shaqaynin, hadduu kor sheekh uga gaadho. Cumar baa bilaabay. Cumar markaa wuxuu u fikiri jiray hab dowladeed.
Cumar Khataab waa ninka intuu soo maray maalin maalimaha ka mid ah suu u kala saaray isaga iyo reerkiisa iyo dowladda u kala saaray. Cumar wuxuu soo maray meel beera oo xoolaha uu sameeyo inay ku naaxaan. Wuxuu ka fikirayaa xoolaha ay iibiyaan dadka xoolo nicmooleydu inay helaan beer weyn buu Madiine ka sameeyey. Dadku markay Madiine yimaadiin xoolaha beerta kusii deynayaan, beertay daaqayaan, way naxnaxayaan xooluhu, markaasay iibinayaan xoolahoogii soo safray ee daalay maaha, xoolo la naaxiyey. Wuxuu maalin maray isagoo maray wuxuu arkay geel badan oo daaqaya meeshii, laakiin geel baa geel ka qurux badan. Ninkii meesha ka shaqeynaya u yeedho, wuxuu geela halkaa joogee aadka u shilish yaa le? Wuxuu Cabdillaahi bin Cumar baa le. Ha, uu gartay markaa Cabdillaahi bin Cumar baa le. Ha, igu yeedho Cabdillahi bin Cumar, adiguna i kaalay. Ninkii u yimid, dhegeyso waryaa, xoolahaagu maxay xoolaha kale uga naxnaxsan yihiin? Ma garanay.
Waa wiilkiisii.
Ha, kii kalaa ku dhahay dee ma garano, nasiib ba u heleen. War nasiib ma helin buu, waan garanaya buli. Waxaad tirahdeen buli waa inankii amiir almuminiinke, meel fiican haddaa qaan xoolihiisu. Muslimiintii kalena waa darseen. Xoolahaagan imsaa kusoo iibsato ku yidhi. Intii buu sheegay. Baytilmaalkii buu lacagta siiya ninkan. Intii uu kusoo iibsaday maaha macaash male, intii siiya, xoolahana la wareega. Darsiga uu dhigaya u fiirso. Waxaa loo yaqaana wax weeyaan caa'ilada ka saar dowladda. Rajul dawla waa kaa. Cumar ibnu Cabdilcasiis markuu madaxa noqday, intii hore wuxuu ahaa nin raaxaysta ah oo ciyaara ah oo cibaado badan, cilmi badan, wuxuu ku jira culamaa umma. Laakiin maalintii madaxa laga dhigay xaaskiisii buu yeedhay. Wuxuu ma rabtaa inaad noqotid xaaskayga? Haa bay tiri. Labaad kala dooran buuri, waxaad xoola haysatid oo dhan baytilmaalkaad geyn, marka waad ila noolaan, haddii kalena xoolaha hayso waan ku furayaa. Islaantu waa islaan boqor baa dhalay, eedooyinkeedu waa boqorro, habaryaraheedu waa boqorro. Waxay tiri dhegayso, maxaa dhacay? Wuxuu dhi xoolahan yaa leh? Waxay tiri anaa leh, hadiyadihii aabbaha iyo adeerada iyo abtiyaasha siiyeen xubinteed soo xadeen bay ku siiyeen oo dowladda ku dhex jira uu garanaya systemka. Xoolihii ummadda intay soo qaadeen bay adiga hadad kaaga dhigeen. Aqalka lama fadhinaysa hadadii dowladda, xoolaha dowladda.
U celi.
Waa celin, way celis. Sidaa daraaddeed 2 sano kadib dowladdii islaamku waxay noqotay hal faqiira waa la waayey, qof faqiira waa la waayey. Labadani soo maaha Maraykanka ninka aan joogno waa imaan hiya asaasay Maraykanka, George Washington baa asaasay. Ayaantii dowladda Maraykanku ay Ingiriiska ka adkaatay ee dowladdii Maraykan la deklaareeyey, declarationka la sameeyey, waa loo yimid George Washington. Waxaa laga yidhi boqor baan kaa dhigaynaa. Dadku waa munaafiqiin moogta. Najcaluka melikan. Wuxuu dhegeysaa, harabnaa min almalakiya nacuud ila almalakiya.
Boqor waa waxaan ka soo cararnay.
Waxaan ka cararnay, ka xorownay. Boqor ma noqonayno, hee, madaxweynaa noqonaya. Kow, weliba dastuuri ah. Labo, weliba xadaysan, xad sanad dhammaanaysa, haddana dhammaanaysa, kadib lasoo noqonayo. Maaha maa yuxibuka annaas. Hada rajul dawla. Muxuu asaasay markaa dowladda cimlaaqa ee Maraykanka waxaa lagu asaasay. Walidaalika markay Maraykanku badan waxay dhahdeen aabaa'una almu'asisuun. Aabbayaashii dowladda Maraykanka asaastay dhahda. Faransiiska Digool, madaxweyne Digool, madaxweyne Digool qaxooti buu ahaa, uu baxsaday markii Faransiiska Jarmalku qabsaday. Wuxuu qaxooti ku ahaa waddankan Ingiriiska. Uu soo laamay, uu qabtay waddankii. Markuu waddankii qabtay, uu madaxweyne noqday ee uu muddo xakumo, dadku dee markuu qofku kursiga ku raago ma jeclo. Waxaa bilaabmay in laga hahdo laguma jeclo dadkii. Digool rajul Faransa, ninkii Faransiiska xoreeyey, ani lama jeclo. Markii laga yidhi Khadaafi laguma jeclo, adiga wuxuu cusub adiga arkaya. Markii laga yidhi Bashar Asad laguma jeclo, wuxuu cusub adiga arkaya. Madax Afrikaan iyo Carab marka laguma jeclo, waxaa dhacaya maxaa? Muxuu marka ninka wax cajiib uu sameeyey. Wuxuu yidhi doorashaa u dareeraynaa, haddaan heli waayo 60% dowladda waan ka tagaya. Ma aha inaan badiyo, maaha, waa inaan aqlabiyadda iila socota ay ka badato inta iga soo horjeeda, weliba tiro weyn. Doorashadii buu galay, tiradii uu qabsaday buu waayey, heejadii uu ku dhashay buu iska tagay, waraqadiisii buu qabsatay. Marka maxaa la yidhi marka ragga taarikhda maxay dhahdeen? Inaad dagaalantid oo dal xoraysid kama dhigno inaad dal dhisi kartid. Likulli marxalatin rijaaluha, marxalad walbana raggeygay leedahay. Marxalatu lxuriya rag bay leedahay, marxalatu lbinaana Rag kale yeelan kartaa.
Marka adiga keligaa one man show ma noqon kartid, kii ugu sarreeyay, kii ugu hooseeyey.
One man show Ma noqon karaysid. Waan i xoreeyey, waan i haysanaya maaha, sidii Qadaafi amba Carafaat. Anaa sameeyey Fatax, anaa weligiina xukumayo, PLO amba OLP sa loo yaqaan. Hadi alcaqliya caqliya qaatila weeyaan. Mayla gaartay markaa? Marka haddaan eegno adduunyadana, labadaa mithaali waa muhiim. Waxaa kale oo muhiim inoo noqonaya naagtii xakumi jirtay Jarmalka, ya maxaa magaceeda, maxaa loo jiray markii dhowdka ka tagtay Jarmalka, gabadhaasi homme d'État man state bad. Waxaa ka mid ah islaantii la oran jiray Thatcher ee Ingiriiska xakumi jirtay, almara alxadiidiya loo bixiyey, naagtii xadiidka ahayd. Waxaa ka mid ah Golda Meirka Yuhuudda xukumaysay. Dadkani marka rajul dawla macnaheedu waxa weeyaan qofka amba jeclo amba ha jeclaan, anagu Golda Meir ma jeclin, laakiin waa xaqiiqo jirta, waa rajul dawla. Ma ila garatay?
Si fiican.
Marka waxaas baa dhahdaa rajul dawla, markaas kuwaas baa oran kartaa.
Dunida Islaamka ma ka heli karnaa tusaalayaal rag dowladeed iyo rag siyaasadeed? Qaybo waa ka sheekeynay.
Iminka rag siyaasadeed oo waxaa jirta Yurub iyo Maraykanaa jira. Ninka siyaasadda waxaa ka mid a matalan Macron, madaxweynaha Faransiiska.
Faransiiska.
Sarkozy baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid a kan iminka xakuma, maxaa dhahdaa, Ingiriiska, rajul siyaasa weeyaan, maa rajul dawla maaha. Waxaa ka mid a matalan madaxda maaragtay dowladahani midigta fog ay soo saarayaan. Iminka Faransiiska xisbiga midigtu muxuu soo wadaa? Inuu noqdaa inan yar oo 30 jir gaadhin, 26, 27 jir ah, yaa hogaamiye loo soo wadaa oo France xakumo
Because waxaa jir fog keliya.
Bixajmiha abiici waad fahamsan maaha, hogaamiye maaha. Baynamaa De Gaulle iyo ninka la oran jiray François Mitterrand iyo maaragtay Jacques Chirac iyo rijaal dawli ahaayeen. Culimmada qaar waxay leedahay natiijada la eegaa rajul dawla. Ninku hadduunan guri qura amba waxba dhisan waa rajul dawla. Hadduu ninku guryo badan dhistay uu sharikaad leeyna waa rajul siyaasa. Waxaa lagu kala kaxaynaya maaragtay.
Yes.
Natiijada waa lagu kala kaxaya oo ka baxayo.
Aad baa loo fahmayaa. Dunida Islaamka waan intii hore aan ka sheegnaan kaga ekeysanaynaa, laakiin haddaan usoo dhaadhacno hadda qaybahan dambe ee masalan Soomaaliya iyo Jabuuti, tusaalayaal ma naga siin kartaa rag dowladeed iyo rag siyaasadeed?
Okay, waxaan jeclaa inaan mithaal yar oo inaan adduunka Carabta iyo Muslimiinta inaan laba mithaalo dhow aan qaadano.
Saxiix.
Mathalan example waan siinaa. Wadanka Tunis la dhahdo, ninka asaasay waxaa la dhahdaa Xabiib Burqiiba. Nin wuxuu ahaa anu fikradiisa aan ka horjeedo, fikradda uu dowladda ku asaasay, fikratu taxdiis, modernizationka, wuxuu qaatay namadka reer galbeedka, laakiin shakhsiyan muxuu ahaa nin dowladeed. Tunisiga iminka jooga oo wax bartay oo aqoon leh oo dunida laga qiimeeyo ninka sameeye weeyaan. Marka rajul dawla bimacna alkalima u ahaa. Ayaantuu dhintayna dhaxal lagama arag, gaaja miskiin buu ahaa. Waxaa la mid ahaa ayaa ka daba yimiday Bin Cali. Bin Cali wuxuu noqday, wuxuu ku dul noolaaday fikirkiisii, laakiin muxuu sameeyey? Wuxuu noqday ninka ugu lacag badan, xaaskiisu gabadha ugu lacag badan, gacalkii kuwa ugu lacag badan, wadankiiba isagaa yeeshay, baanan islaamiyu asaasay. Cajaa'ib baa dhacday. Weliba islaamka dadka lagu dhacayaa, qur'aankii buu daabacay, laakiin wuxuu ahaa akbar saariq fi taariikh. 70 milyan oo euro baa oo haystay, 70 bilyan, bilyan ma milyan.
Wow, within a B.
هذا الرجل muxuu, maxaa oranaa? Waa rajul siyaasa, ma rajul dawla. Kana waa rajul dawla. Halkaa waa mithaal soo maaha? Misaal kalaa soo qaadayna caalamka maaragtay islaamka. Waxaan soo qaadayna Erdogan. Erdogan wuxuu yimid wadan jirin, wuxuu ka dhigay wadan jira, uuna ku adagyo, wuxuu leeyahay waa inaan halkaa soconno, meel kaloon aadayna ma jirto. Rag badan oo saaxiibadii ahaa oo rijaal oo siyaasa ahaa waxay leeyihiin saa u shaqaynaysa maaha si siyaasadda waxaa soo taagan baa tahay. Way ka daateen tareenkiisii. Imsaa ka dareertay? Labaataneeyo waaweyn yaa ka daatay oo markii hore usoo raacay. Ninkan wuxuu leeyahay charisma, dadka wuu soo jiidanaya, siyaasadiisa koray lahayd oo suuliyiin baa way ku gaadhayeen. Laakiin markay gaari waayeen meel baa arkeen ninkii inuu marna Maraykan madaxa isku dhifanaya, marna Ruush, marna Israa'iil, marna Carab, Dantii uu ka shaqeynaya Turkiga way ka daateen. Okay, adduunka muslimkana kuwaas soo qadan. Haddaan u iman dhulkeenna, okay, dadku way yaabayaan, dad badan saa mucaarad bay ku yihiin. Maxamed Siyaad Barre soo qadan, Ilah u naxariisto. Maxamed Siyaad Barre communism waa shuuci buu ahaa. Anigu waan ka horjeeda fikradiisa, laakiin ma rajul siyaasi ahaa mise rajul dawla ahaa? Su-aal ma soo. Dad fara badan ma qabaan inuu ahaa nin dowladeed, laakiin nin dowladeed buu ahaa. Maxaa ku tusay nin dowladeed inuu ahaa? Afar arrimood baa ku tusay Maxamed Siyaad Barre inuu nin dowlad ahaa. Afar ku tusaya. Kow, waxaa ku tusaya fikir buu aaminsanaa la idhaahdo waa in af Soomaaliga la qoro. U qoray afkii hooya, waa la qoray, iskuullada lagu bartay, dadka Soomaaliga oo dhan baa af Soomaaliga ku qoray.
Waa la dhaqan Waa la dhaqan geliyey, sax.
Ummiyadii buu ka saaray. Vision buu lahaa. Labo, ninkaasi dowladda kama shaqaysanayn, siduu u arkayo ugu shaqaynaya, laakiin aragtiisu masax beed waa gooni.
Waa in khaldaan kartaa, saxan kartaa.
Oo kii aragtiisa ku shaqaynaya. Walidaalika guri quraatu Xamar ku lahaa, gurigiina dowladdu siiyey. Hablihiisi baa Maraykan ku arkay oo dadka caadiga ah iyo ciyaalkiisi waa normal, waxma haystaan, waxba ugama tegin, waxba inta usoo xaday buura ku noolaada ma uunan oran. Waa rajul dawla. Khaladku lahaa waa goonidiisa, diraasa lagu samayn karaya. Arrin saddexaad baa jirta oo rajul dawla inuu ahaa kutusaysa. Waxaa kutusay inuu rajul dawla ahaa marka uu dadka hogaaminayay 10kii sane ugu horeysay, dadka wuxuu ku dhex meelmeeliyey, ku dhex baabi'iyey visionkiisii. Dadka dhan wuxuu ka dhigay towradda tan barakaysan. Marka dadku dowlad fikirkiisii bay qaateen, way ku shaqeeyeen. Bal waxaa la qaatay fikrada Soomaali weyn oo Geeska Afrika dhan laga qaatay oo fiday, oo markii hore jiraysa laakiin sii fiday.
Saxiix.
Mana iman hogaamiye ilaa iyo maanta isagii lamida oo meeshiisii gala. Xataa markii inta dambe uu burburay maaha, natiijadu qaateena waa goonitaas, waa ka hadlaynaa. Arrinta afaraad ee inuu nin dowladeed aha ku tusaysa waa maxay? Haybadda. Rajul dawla, rajul duu hayba, waa in laga cabsoodo ninka dowladda. Munaafaqa iyo qofka xun iyo waa inuu ka cabsado. Xataa qofka la saaxiibka. Cumar bin Khataab waxaa la yidhi: idaa nadara ilayna kaanat quluubuna fi kucubina. Hadduu kol sidaa noo soo dayo, quluubteedu waxay tegaysay kuraamahayaga, khawfan wairtijaalan. Khaalid bin Waliid baa lagu yihi radia Allahu canhu, waxaa lagu yihi: Khaalid oo dhegeyso, ha dhegta fidi la idhaha, qaamat fitnatu fi lmadiina, Madiina fitna ka dhacay isagoo jihaadkii wadaa, wabnu Khataab xayun. Cumar ma nool yahay buu yihi. Ha, amaa wabnu Lkhataabu xayun falaa. Cumar oo nool fitna ma dhacayso yidhi. Waa nin dowlad, waa nin istaraatiijiya, waa nin soo jeeda. Okay, kaasi waa wuxuu ahaa nin dowlad. Waxaa kaloo nin dowladeed ahaa oo maaragtay madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya, magaciisa muxuu ahaa?
Aadan.
Aadam. Hada kan rajul dawla, dakhala dawla wa kharaja min adawla kama dakhala kharaja. Nin dowladeed buu ahaa. Weliba wuxuu ahaa nin dowladeed oo modernization ah oo systemkii Yurubta iyo waxoo dhan garanaya. Rajul dawla ahaa. Waa ninka magaalada Xamar ku marayay baabuurkiisii yaraa isagoo iska socda, dadkuna ay salaamayeen, laga joogsanayay dekadaha, madaxweyne hore la salaamayay. Hada kaan rajul dawla. Inuu rajul dawla ahaa kutusaysaa. Dadka qaar baa rajul dawla noqon kari lahaa. Yaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa generaalkii muxuu ahaa reer Puntland ahaa ee Cabdillahi Yusuf. Caqliyatu rajul dawla lahaa. Waa ninka intuu Etoobiya tagay, Etoobiya ay dhul sheegatay Soomaali leedahay, cadow buu leeyahay, sidaa baru ridayaa, wuxuu dhulkaadu ma lihi, Mangistu u xidhay.
Ha, calankaa ka taagan yahay, sax.
Ha, markaa rajul dawla weya, maa nin ciyaaraya munaafiq maa kursiga u gaadh maaha. Ma ila socotaa? Markaa rajul dawla waa rajul siyaasa. Waayo rag badan baa iska cadhoon doona. Rajul siyaasa marka aan rajul dawla aan ahayn waayo? Waa dhammaan kuwa madaxweyneyaasha inta ugu badan gobolada xukuma, dowladda hoosaadka Soomaalida dhex xukuma, waa rijaal siyaasa.
Maamul goboleedyada.
Maamul goboleed waa rijaal siyaasa, rijaal dawla maaha. Kor uma socdaan, kursiga dul fadhiyaan ilaa sharciga, danahooga ilaa sharciga. Waa rijaal siyaasa. Siyaasadda way gaadheen, khalaas. Imika waxay ka fikirayaan si usii joogi lahaayeen
ama ay tan federaalka u aadi lahayn.
Dastuurka sidii loo bedeli lahaa, qawaaniinta, waxa dhan oo laga sheekeysanayo, kayfa akunu waa rijaal dawla, ma waa rijaal siyaasa. Okay, waxaa kaloo ka mid ah rijaal dawla, waxaa ka mid ah Xasan Guuleed, ninka oran jiray, Ilaah u naxariisto.
Xasan Guuleed Abtidoon.
Oo Jabuuti xukumi jiray. Khalado badan buu lahaa, dictator ma ahayn, wuxuu ahaa dadka kursiga xajiya, laakiin dadka ma gowracayn, ma leyn jirin. Laakiin nin wuxuu ahaa nin eeg waxyaala la sheega waxaa ka mid ah ninka dowladdu dadka ma dhex yimaado, ma dhex socdo dadka badi. Dowladda meel sar u tagaa, uu soo eegaa, uu soo dhadhacaa, uu noqdaa, wuxuu ka fikiraa ummadda si horumar u gaarsiin lahaa. Xasan Guuleed 20kii sano madaxweyne ahaa meelaha saqajaanka laguma arag. Ayaantii uu kursiga ka dhaadhacay wuxuu yidhi, maanta waxaan diyaar u ahay inaan majlisada inoogu yimaadee ay soo ziyaarta, anna waan imanayaa. Waxay maxaa saa u tiri? Wuxuu ninka dowladda iyo dowladdu u shaqeeyaa ee kama shaqaysto. Marka ninkaas muxuu yahay marka loo eego Xasan Guuleed? Rajul dowla waa. Ismaaciil Cumar Geele marka loo yimaadana waa rajul siyaasa. Waa laba nin oo adeer isku ah oo isku madrasada ah. Madrasadoodu waxaa dhahdaa madrasada maaragtay digolism baa dhahdaa Faransiiska. Waa midigta Faransiiska ee dhexe ayay yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin dhaqanka siyaasiga. Waad garatay ma? Xasan Guuleed xaaskiisu siyaasadda ma soo fargelin weligeedna.
Si fiican.
Caasho Boqor, Ilaah u naxariisee, siyaasad laguma arag.
Cajiib.
Hadday soo fargelisana cidduu ka goyn jiray. Tan iminkana waa islaantii Bin Cali oo kale. Farqiga udhexeeya, Xasan Guuleed wax badan oo xoolaha kama tegin ya tanana xoola isaga Xasan Guuleed iyo islaantiisu Ismaaciil Cumarna waddanka nus buu leeyahay. Marka kan waa rajul siyaasa ah, kana maxaa Xasan Guuleed muxuu yahay? Waa rajul dowla. Waxaa kaloo ka mid ah Ceelaaban la yidhahdo, Idris Faarax Habane, Ismaaciil Geedi Xareed, Axmed Diini Axmed.
Rag dowladeed bay ahayn.
Waxaa markaas waxaa rag dowladeed baa lahaa, ma ahayn rag siyaasadeed waddanka ila leeyahay. Marka Soomaaliyana raggaas ku soo sheegay baa jira. Marka fiqu tanziil aa sameynaya.
Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle bilowgii intii hore nin dowladeed ma u muuqday oo gadaal miyuu iska bedelay mase weligii sidaan u ahaa?
Okay, waa su-aal muhiima su-aashaasi. Ninka siyaasigii waxay dhahdaa, su-aal baa isweydiiyaa, muxaadaraa baan ka diyaarinayaa Yurub inaan tagaa laga yaaba. Markaa saa daraaddeed dadka reer Jabuuti mucaaradka halkaas u badan yihiin, dadka isbedel doonka ayaa badan. Muxaadara waxaan diyaarinayaa hogaamiyaashii siyaasiga Jabuuti soo maray iyo Ismaaciil Cumar maxaa u dhexeeya, muxuuna kaga badiyey? Wuu ka badiyey ficil ahaan. Meesha way ku wada yaacayeen, laakiin wuu u wada babaabiyey. Waxaan idhahdaa rag dowladeed bay ahaayeen, isna nin siyaasi u ahaa. Wuxuu isticmaalay adawaadka ama maatiyarada uu isticmaalay ninka siyaasigii si uu u gaadho kursigiisa, uu isticmaalay kulluha. Saddex baan ku siinaya mithaala, saddex mithaal ama afar mithaal. Annaka markaan u tagno wadaadada ya wadaad buu noqonaya.
Gartay. Gartay.
Wadaadadu waxay ku qanacsanayeen inuu yahay ninka ugu fiican. Markuu sabax u noqdana qur-aan buu daabacay, salaadii ciidu dibadda keenay, diiwaanu sakaad buu sameeyey. Wadaadadii waaw waaw, way qanceen.
Way qanceen.
Waa muhiim jidda taasi. Wuxuu sameeyey fanaaniintii buu qanciyey. Wuxuu sameeyey dadka markuu la kulmayo, markay dadka Soomaalidu u yimaadiin dibadda Soomaaliya, waa ninku waa nin Soomaaliye, ilaa imika yidhahdeen waa ninku waa nin Soomaaliye, Soomaali weyn. Reerkan uu ka dhasho Ciise markuu la kulmayo, dan waxa Etoobiya ku haysta mashaaka imika faraha ka qaaday yuu uga sheekeeyaa, waa ninku waa nin dhabare, waa ninku waa nin dhabare, rag kale dhabar maahine. Okay, uu socday Canfarta markuu la kulmayo, Canfarta gabadha uu qabo Canfar baa qabi jirtay, luqadaaba kula sheekaysaa, ciyaalkiina bar baan aabba ahay. Ninku waa nin ballaadhane, ninku nin yaroo cidhidhi maaha, ninku ma cidhidhi maaha, waa waasic.
Waa waasac.
Walidaalika maxaa way qorneed maxay dhahdaan? Nashwat lwusuul gayra maa bacda nashwa. Marka aad inaad gaadhid aad rabtid, dareerku waa cajiib, wax badan buu ku siinayaa. Markaad gaadhisa kursigaad u fadhiisata sawir ka fikirta khalaas. Walidaalika xataa dadka qaarkood markay u tagaan lacagta uu dowladda ka soo qaado u qiimin jiray, lacag badan bay dadku aqalka la soo baxayeen. Maxay dadku yidhahdeen? Alla gacan weyn oo bixiya, gacan weyn anigu. Rag kale marka rijaalu dawla markay u tagaan, Ismaaciil Geedi ninka loo dhahay, Ilaah naxariisto, marka loo tago waxba lagama soo helayn. Gabdho badan oo anu aan meel aan isku imanay baa waxay dhahdeen shaqaan u doon. Waxaan ka Ismaaciil Geediyow, Tacliim baan soo baranay, shaqana sii, hagana sii, hagana sii, hagana sii. Ma dowladdaa nii xadaa buuri, mise dowladdaa nii dulmiyaa? War wax soo bartaa oo dadka la tartama.
Shaqaysta.
Ha, Ismaaciil Cumarna kelmad buu lahaa cajiiba: ii keen anaa jeeriye. Marka muxuu jeerayaa? Markaa dowladdii buu jeerayaa. Waa kaa warkiisa saas.
Gartay. Mathalan hadda ragga siyaasadda jooga, ugu dambeyntii su-aasha ugu dambeyso, ma rag siyaasadeedba, ma rag dowladeedba, mase waxay suubsadeenba weji saddexaad iyo tilmaam saddexaad oo aan labadaba ku jirin? Markaad qeexdo sa maadaama aad Ismaaciil Cumar Gele specifically ka hadashay, saaxiibkiis ama ardaygiisaa jooga Xasan Sheekh Maxamuud, isaga laftigiisa see yahay? Ma rag dowla, ma rajul siyaasiba, mase wax u dhexeeya?
Horta markii hore maa sheegeen mudane Xasan Sheekh?
May, kamaan hadlin.
Maxaan uga hadli waa ma garanaysaa?
Maya.
Daraatole waxaan arkay isagoo qaybinaya waraqadii imtixaanka.
Ma madaxweynihii dhamaa waddanka?
Ya, waxay tageen iskooladii imtixaanka la marayay. Waxay qaybinayaan su-aalihii imtixaanka. Isagaa ninkii maxaa loo leeyahay, ra-iisul wasaarihii, wasiirkii tacliinta, kulli dowladdii oo dhan, ardayda waraqado qaybinayaan. Kelmadda maxaa dhaha ma taqaanaa? Tamthiiliya siyaasiya dhada, matalaad siyaasadeed. Maxaa ugu wacan maad garanaysaa? Raggan iminka Soomaaliya xakuma saddex bay leeyihiin. Rag badan reer Jabuutina labay leeyihin, waa ninkuu sheegi doonaa oo siyaasiyiinta aan ahayn. Saddex leeyihin maxay? Horta waa rijaalu mashaariic alkhayriya, maaha rijaal dowla, rijaal siyaasana maaha.
Labadiiba maxaan ka hadlayni?
Maaha, waxay leeyihiin projectyaal, waxay leeyihiin khayri ah, samafalayaal weeyaan. Jimciyadiisa wax xukumayeen. Timirta Sacuudiga ay qaybin jireen iyo timirta Khaliijka.
Mashruuc khayr. Haye haye.
Dowladdii bay qabteen, waxay moodaan timirta bay sugayaan. Ma maqashay madaxweynaha Soomaaliya inuu maqnaa 6 bilood, 6 usbuuc waddanka inuu ka maqnaa 5 usbuuc wax ku dhow?
Muddo inuu maqnaa waaga, yes.
Maad ogeyd?
Yes.
Ha, muxuu ku maqnaa?
I don't know.
Wuxuu la kulmayay hay-ado samafalayaal iyo hay-ado, wuxuu la kulmayay saas gaaska baadha iyo May, madaxweynuhu ma lama kulmo waxaas, gaaska baadhay waxaas.
Soo shaqadiis qayb ka mida maaha? Shaqada
Madaxweynuhu ma caruur baa? Waxaa jira gaas baadhayaal baa kuu shaqeeya, shirkadaha kuu shaqeeya adiga. Adigu madaxweynaha tahay, waa inagu soo gaari kari waayo in lagu uursan kabaha in la soo gaadho maaha. Nuuri waxa ka dhacay wax fool xun. Wuxuu ka yidhi ninka wasaarihi, anigu dee waa shalan ku sugayay, mar dambaad imatay.
Soo dahday.
Marka waxaa wax la kulmay dad caadi ah. Muxaadaraad buu galayaa, taqayar muxaadaro ma galaan maarata madaxweynayaashu. Obama Qaahira muxaadaro uga galay dhalinyarada Jaamacadda Alqaahira bas waa laga helaa iminka xabadda qoraata. Markii madaxweyne ka tagaa bay jaamacadaha muxaadara ka galaan.
Mostly, yes.
Laakiin madaxweyne waxaa tahay heybad baa tahay, ilaa saa lagu soo eego weyaan madaxweynaha Soomaaliya kulankiisa marka.
Midda kale, madaxweynaha inuu busy yahay oo shaqooyin badan oo muhiim ah oo ummadda iyo howlahaas u yaalaan soo maaha? Waxaa ka muuqanaysa marmar meelba markaa taagan inaa firaaqo badan hayso.
Maya, wuxuu ka baxsanayaaba waa rabadan kuusoo wadayaan. Horta waa nin mashaariic khayr ay ka shaqeeyaan.
Go.
Midda labaad, dad waajahaya mashaakilka maaha oo dad ka dhumanaya.
Sidee? Maxaa ka wadaa?
Mushkiladda Soomaaliya waa inaa wajahdo maanta, shaqa la'aan, qabyaalad, waxaa yaalla soo maha. Dadkii waxay kuu fadhiyaan aqalka, odayaasha saa kugu jira liin. Marka uu subaxii soo kaco laga leeyahay waxaa ku sugaya 30 oday.
Laakiin mushkiladu
Muxuu samay markaa isagu? Wuxuu iska dhoofay Yurub iyo Maraykan, Carabta ka soo meeraysanaya, uu ka dhuumanaya.
Safar buu ku maqan leeyahay.
Ha, ama wax soo ururiya dee hadhow si siiyo. Marka ma xalinaysid problemkii, waa ka dhumaysaa. Kaa maxaa dhaha? Magac buu leeyahay isaguna. Waxaa magaciisa la dhahdaa rajulu laxda. Laxdada waxa ku wariya ka shaqaynaysaa bis.
Plan iyo takhdiid ma jiro.
Ma jiro. Arrinta saddexaad ay leeyihiin maxay? Raggaasi khayr bay ka shaqeeyaan, laxdada bay ka shaqeeyaan. Arrin saddexaad waa shacbawiyiin weeyaan, waa popularism. Dadka kiciyaan. Mar waxaa lagu kicinayaa Shabaab Macawisli awe, xaggan aan kaga sheekeynay.
Yaa gartay.
Natiijada iminka la gaadhina waa la gaadhay. Haddii iga leedahay waad wareegsatay, natiijadii ma taalo, ii sheeg. Afar natiija sheegnay, afartii way taallaa. Macawisli waa laga hari doonaa, dagaalka waa la bedeli doonaa, waa la daali doonaa, istaraatiijiya ma leh. Markaas taasina waa midaas. Marka raggan iminka anu waxaan u aqaanaa raggii magaca ugu weyn u naqaano raggii jimciyaadka khayriga weeyaan. Association ay leeyihiin, way ka soo shaqayn jireen, aad ba u yaqaanaan nin walba oo Soomaaliya, weliba kooxaha dhexda Kooxaa dhexdaa jirta, raggii rijaalu dawla loo yaqaana Soomaaliya ee dowladda maamuli jiray halkanay joogay Maraykan, saa u eegaa meesha waxaa ka socday leeyahay. Laakiin raggii saxwada iyo dacwaddii ka shaqeynayay iyaa yimiday oo siyaasaddii galay, laakiin waxay ku galeen caqliyatu saxwa, caqliyaddii timir qaybintii.
Marka waa raggii masaajidda iyo dacwada joogaad leedahay waxa dowladda Iyo kuwa ku agdhawaa.
Iyo kuwii kaaga dhawaa. Ha, caqligii ma bedelin. Isbedel baa ku dhaca wadamada qaar. Marka Erdogan wuxuu ahaan jiray khatiib jumce, laakiin markuu dowladda inuu kala doonayay madaxiisa u bedelay, rajul siyaas u noqday. Kuwani ma bedelin. Si u fikiraan ma arkayaa madaxweyne waraaqada qaybinaya, muxuu kanaya intuu tago iskool iyo wasiiro iyo waxaad eegtaa sawir wasiirkii oo waraaqadii qaybinaya, kii ka dambeeyey uu qishayaaba waraaqaduu dhigay, weydiinaya su-aal ardaygii, wuxuu leeyahay saa qor, waa qishka bilaabay, imtixaankii baa la xadayaaba, sawirkii baa qabanayaba.
Gartay.
Soo waxaa garatay ma hada taasi waa baart, maxaa la dhahdaa, waa rijaalu magacoogu waa kaa. Haddaan Jabuuti imano, waxaa jira magac kale, magac kale u bixiyaan.
Oo saddexaad aan labadii ahayn.
Oo labadii ahayn.
Muxuu yahay?
Rijaalu did yaa jira, dad caraysano mucaaraduna. Anuu Ismaaciil baan lahaa, kursiga Ismaaciil ku fadhiyana ku fadhiisto, meeshaa doonaan u maray. Ma fahat marka waa did, مش رجل سياسة ولا رجل دولة، waa didun. ولذلك fuqahadu waxay dhahdaan, fuqahada siyaasaddu waxay dhahdaan: أن تعمل في السياسة معارضا سياسيا تعني الفشل. Inaad siyaasadda ka shaqeysid inaad mucaarid weligaa ahaatid waa fashal. أن تعمل في السياسة مواليا أبديا, inaad haye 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 tirahdina waa fashal siyaasi ah. Siyaasaddu waa bayna dalika, mar waa inaad mucaarad noqotid, mar waa inaad muwaali noqotid, mar waa inaad samaysid, waa inaad khudo aad yeelatid aad wax ku bedelaysid. Matalan ka soo qaada, hadduu dowladdu ay kaa xidho kulla turuq oo aqbashid, siyaasi ma tihid. Kullu turuq ma xidhi karto, dariiqyo furan. Aniga mithaalaan ku siinay, aniga idaacadda Jabuuti waa laga xidhay, ma sugin, idaacaddaas ka samaystay iyo telefishinaan ka soo baxo iyo barnaamijyaan sameeyey. Jabuuti baan la hadlayay, koraan u qaaday, Soomaalina baan la hadlaa, waan kor qaaday. Marka haddaan dhegaysan lahaa meesha laygu talagalay, anoo iminka dacsitaa la erki lahaa oo yaro yaro walwaalan soo igu talagalay saa bay dowladdu igu talagashay, laakiin anigu ma aqbalin. Waad fahanteen ma? Mid kalaa jira, waxaa jira rijaalul business, dad baa jira maal ay haystaan ku doonaya inay madax ku noqdaan. Siyaasaddu saas maaha. Businesskaaga geli oo ku ololi ummadda, wax ugu tar, laakiin ha isticmaalin liajli wusuul faqat. Marka dadka waxaan odhan karnaa rijaal siyaasa iyo rijaal dawla wax u dhexeeyaa jira dhulkeena, waxaa u dhexeeya kuwaas, waana kuwa fashiliyey dowladda weeyaan. Matalan dowladdii hore, maxaa de Farmaajo kale, Farmaajo ma oran karnaa rajul dawlu ahaa mise ma oran karno? May, aniga Farmaajo rajul dawlana muu gaadhin, rajul siyaasana uu ka sarreeyey. Muxuu ahaa markaa Farmaajo? Wuxuu ahaa rajul raba inuu taqyiir sameeyo, isbedel inuu sameeyo calaa ra'yihi, laakiin rajul dawlana muu gaadhin. Inuu rajul dawla gaadhin waxaan garanayaa ayaantii lagu kacay. Maxay u kacdeen? Dowladda dhig, waan dhigay. Hada huwa rajul dawla.
Muusan dhigin.
Hamuu dhigin.
Hadduu dhigi lahaa rajul dawla ahaan.
Waa rajul dawla. Maya, waan bixinayaa, waxaa lagu meeraysaa, waxa maxaad bixini? Madaa leh xoolaha abaaba dadkii lahaa baa kula iska dhigay. Ismaaciil Cumar Geele leeyahay dowladda dhig, lix jeer buu bedelay. Iminkana wuxuu ku leeyahay waan bedelaya dastuurka 26-ka, siduu u noqda ninkii la oran jiray Bouteflika, oo isagoo gacantiisu ku ridi karayn doorashada ilmihiisu ka qaado ugu riday.
Ugu aadiyey.
Ugu aadiyey.
Cabdilcasiis Bouteflika.
هذا يعني اجرام في حق الشعوب، اجرام baa shucuubta laga galaya. Marka waxaan rabnaa waxa weeyaan inaan waa taas, marka inaan rajul dawla saan u samayn lahayn.
Gartay. Mustaqbalkeena siyaasadeed waa su-aasha ugu dambeysay, si uu u hagaago annaga Soomaali ahaan haddaan nahay ama Soomaaliya iyo maalan Geeskeena, ma samayn karnaa rag dowladeed?
Geeskeena Afrika.
Ma curin karnaa? Ma abuuri karnaa? Ma korin karnaa?